Qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya kusoo xidhaya waxa weeye, rag badan aanu saaxiibanahay xalay waxay soo weydiiyeen, war sheegaantan aad sheegaysa xisbiga Kulmiye afargeesoodkaahi xaggee ka timi? Beeshaas Subeer Awal waxaa loo hayaa laba reerba abaal bay u hayaan, weliba abaaloodu weyn. Nimankii Arab Isxaaq la odhan jiray, Somaliland iyo reer Isxaaq hal mar bay u baahdeen oo yidhahdeen codna siiya. Hal mar keliya ayay intay soo hor istaagdeen u baahdeen codna siiya, oo reerka keliya abaal maanta u sheegan karaa ee waxgashadoo codeeyey waa Subeer Awal. Codka ugu badan ee Hargeysa Horseed ka helay iyo Berbera ee ururkii Horseed u codeeyey ee beesha Subeer Awal waa beesha Subeer Awal, ama Ciise Muuse ha ahaado ama Sacad Muuse ha ahaado. Waayahay, dee Hilaacna war baad ka haysaanoo madaxweynuhu markii uu ololihii ka dhex yidhi beerta xorriyadda Hilaac, halkaa maalin keliya Hilaac. Halkani waa Xo TV, daawadayaal ku soo dhowaada. Daawadayaasha waxaan ku baraarujinayaa, waxaan leeyahay subscribe-ta taabo haddii aad ku cusubtahay channelka, haddii kalena asxaabta la sii wadaag si xogta dadku helaan. Waayahay, qodobada warka aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah magaalada Buuhoodle oo maanta huwantii ku dishay gabadh Habar Jecla ah oo iyagu qabaan oo carruur u dhashay oo gabadh weyna oo ay yidhaahdeen waa dambasaasis. Waayahay, qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah magaaladii Laascaanood oo la sugayo ninkii cagdheer tahay Xamse Cabdi Barre, jawigeedu waa sidee? Iyadana waynu ku soo qaadan doonaa. Waayahay, qodobada aynu warka ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah dowladdii Maraykanka oo Koongareeska dhexdeeda ceeb iyo cay iyo nacdal uga miistay dowladdii Soomaaliya. Waxay sheegeen inuu yahay failed state, in lagu cuno qaadhaanka Maraykanku bixiyo magaalada Xamar leeda meesha Xalane, dabadeetana loo baahan yahay in safaaradda Xamar ku taalla la xidho oo loo soo guuro magaalada Berbera. Waayahay, wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland Master Cabdiraxmaan Bakaal, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, oo la kulmay mas-uuliyiintii dowladda Maraykanka ee dabada ka riixayay ictiraafkii dowladda Maraykanku ay usoo waday Somaliland. Waayahay, ayaynu soo qaadan doonaayee nimankii huwanta ahaa horta waa kuwii dee may qarsan jirin bayn dhaweydba waxay wadeen dumarka aynu qabno ee beesha Isaaq ka soo jeeda, kuwa aynu dhallay, kuwa aynu qaraabada nahay, kuwa aynu meel iska soo gallo, intaba ha la laayo. Hadda iyagu meel kasta waa ka buuxaana, waa joogaan. Hadda soo maad garan, nimankaasi maanta waxay sameeyeen magaalada Buuhoodle waxaa la dilay oo la isugu tegey gabadh reerkaasi qabaan oo deegaanka Buuhoodle weliba dadka kasoo jeedaa qabaan oo carruur u dhashay ayaa faashtabada loo qabtay, iyadoo oo serious ah oo aanay waxba kula jirin ayaa laga tegey oo faash laga dhacay. Waxaa la yidhi waadna basaasayso, war baad naga qaadaa. Hadda eega gunnimo dagaalanka iyo saqajaan dagaalanka nimankaa qorjiilee huwantahay dhaqan bay u leeyihiin, dhaqan ayay u leeyihiin. Markay halkan joogaanna abtiyow iyo adeerow iyo eedoy iyo adeerayba dadka guraan, ila guri kasta waa joogaan oo ka buuxaane. Nimankaasi dhaqankii lagu yaqaanay ayay maanta ka dhameeyeen. Weliba afadaa waxaa qabay reer caan ah oo garaadale oo qaar halkan wasiire ka ahaayeen tobannaan sano, qaar wasiire ka ahaayeen dowladdii Axmed Siilaanyo. Ilmo Garaad Soofea qabay gabadha, ina Garaad Soofe ayaa qabay sida la sheegay. Waa reer dhaqan iyo xidid iyo magac intaba ku xidhan weeye reerkaysaa, weliba reerka Habar Jeclo aada ugu xidhan oo ka guursada oo dhex dega. Reerka waxaa samaynaya ee gabadhii ay qabeen ee carruurta u dhashay ku dhex dilaya, carruur ogoonay meesha ku haysatay. Dabadeeto waxaa la sheegayaa iminka inay taallo weliba Buuhoodle. Wixii ka soo kordha waan idla socodsiin doonaa. Waayahay, haddaba qodobkeena labaad een barnaamij kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah meeshii Laasdhiig, Laascaanood berigii hore la odhan jiray, iminka Laasdhiig baa la yadaa. Waxay sugaysaa ninkii cagdheer tahay Xamse Cabdi Barre. Hawadaa laga xidhay oo cidhkaa laga xidhay oo dhulkaa laga xidhay, meeshii saasaa la isugu dhex ololaya. Maanta waxaa la sheegay in nin Majeerteena la baacsaday oo la yidhi waxaad ka mid tahay Qolyihii loo soo diray inay Xamse Cabdi Barre toogtaan. Waa nin masaakiina oo magaalada jooga. Ninkaa la eryanayaa ma ahayn sidii caadiga ahayd ninkii qorshe dadkii ku jiray qorshaha ninkaa Xamse lagu gawanwarayo. Waayahay, Majeerteen oo dhan waa daawanayey ninkaa Majeerteen ee Dhulbahanta Lascaanood dhexdiisa baacsanayo ee laleeyahay Xamse Cabdi Barre dilay ayaa dilaysaa. Nimankaa Dhabayaco wax badan oo horena way ka tirsanayeen nimankaa Dhulbahante oo waxba lumay hadhin, hadday cay tahay, hadday af tahay, hadday adin tahay, hadday dagaal tahay, weliba iyagoo hiil dee tirsanayo inay meesha Laascaanood berigii ciidanka Somaliland ay uga dhiciyeen. Dee Majeerteen baa guushaysiiyo lahaa, wayna lahaayeenoo gurmadka ugu badan. Haddaanu xaggaa ka iman magaalada, waxaan ku idhi dee ber horey Somalilantu fitri fatar u kala qaadi lahayd. Haddaba hawshaa wax badan baan ka ogahay Laascaanood ka dhex socota. Ninkii Xamse Cabdi Barrana waxa la yidhi toddobaadada soo socdu imanaya, waxba ka hor dhici maayo, waxaa dhici doona natiijada halkan un baan idinku soo gudbinaya insha Allah. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waayahay, xildhibaanka weynaa ee guddida arrimaha dibadda ka tirsanaa ee la odhan jiray Matthew Gaetz, ninkaasi waad ila arki doontaan muuqaalka, wuxuu si cad Koongareeska Maraykanka uga dhex ceebeynaya oo ka dhex sheegaya dowladda Xamar ee failed stateka. Dowladda Xamar ee failed stateka wuxuu leeyahay meeshaa wixii horaanu ku bixinana Ilaahay waxaan ku ihi meel khaldan bay martee, waynu ka qoomeynaynaa, lacag dambe iyo qaadhaan dambena yaanu nagaga bixin. Lacagta wuxuu yidhi aynu ku bixinno xananaa lagaga tuntaa, cidna wax loogama qabto, afar mooryaanay jeebkooda ku dhacdaa, meeshana Shabaab baa qabsanaysa buu yidhi. Nimanka afka duuban ayaa la wareegay, tii Afghanistan baa ka soo socota. Waar intay goorgoortahay meeshaan ku cararna wiil ka wareeg. Safaaraddeenna iyo saldhigeennaba wuxuu yidhi saldhig cusubna Berberaha laga sameeyo, safaaraddana ha la xidho, xafiiska oo Hargeysaha loo bedelo. Warkaasi waa war rasmiya isagoo muuqaalanay la daawada waa kane.
Quote, "What we've seen is not necessarily holding land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization." That was on February 27th, 2023, on Nightly News with Lester Holt. So even General Bailey doesn't view this as a way to get land and seize land and keep it away from Al-Shabaab. He's saying that they're not really holding land.
Qodobkeenna barnaamijka ugu dambeeya kusoo xidhaya waxa weeye, rag badan aanu saaxiibanahay xalay waxay soo weydiiyeen, war sheegaantan aad sheegaysa xisbiga Kulmiye Afargeesoodka ahayd xaggay ka timi? Arab iyo Samaroon iyo Habar Awal iyo reer Daarsay Kulmiye ugu heshiinayaan. Horta aan idiin sharaxee, reerka Subeer Awal la yahdaa waxay ahaayeen reerka Isaaq keliya sanadkii dhaweyto doorashadii, reerkii keliya ee Isaaq ee reero kale cod siiyey, u codeeyey. Yaa reeraha kale ee codka siiyeen wuxuu ahaa dee reeray xulufada ahaayeen. Madaxweynuhu waa kii yidhi ha loo codeeyo Hilaac iyo xisbigii uu watay Cabdilaahi Darawal Horseed. Waayahay, hadalka haddaan soo ururiyo, beeshaa Subeer Awal waxaa loo hayaa laba reerba abaal bay u hayaan, weliba abaal loodu weyn. Nimankii Arab Isxaaq la odhan jiray Somaliland iyo reer Isxaaq hal mar bay u baahdeen oo yidhahdeen codna siiya. Hal mar keliya ayay intay soo hor istaagteen u baahdeen codna siiya, oo reerka keliya abaal maanta u sheegan karaa ee waxgashadoo codeeyey waa Subeer Awal. Codka ugu badan ee Hargeysa Horseed ka helay iyo Berbera ee ururkii Horseed u codeeyey ee beesha Subeer Awal waa beesha Subeer Awal, ama Ciise Muuse ha ahaado ama Sacad Muuse ha ahaado. Waayahay, dee Hilaacna war baad ka haysaanoo madaxweynuhu markii uu ololihii ka dhex yidhi beerta xorriyadda Hilaac, halkaa maalin keliya Hilaac waxay u jartay in deegaankii uga soo jeeday Boorama ama gobolka Awdal waxaa ka cod batay codka uu Hargeysa ka helay, codka uu Hargeysa Hilaac ka helay ayaa kii Boorama ka batay. Dee codkaasina cid kale ma ahayne, waxay ahayn beesha Subeer Awal. Reerkaasi markaa abaalkii horta way celiyeen, siyaasaddana waa yaqaanaa. Labadii reer ee xulufada la ahaaba labadiiba cod bay siiyeen, Horseed iyo Hilaac. Xisbigii Kulmiye Ee reerka Habar Jeclo iska lahaydna ee laga yaacay ee dhiigii dhacaanba waxaan ku yidhi dee inta la geliyay haddana laga yaacay, reerka ku hagoogtay ee Maxamed Kaahin soo saaray, ila Maxamed Kaahin baa guddoomiye ka ahaaye, ee u codeeyey ee kaalinta saddexaad ku saaray waa beesha Subeerow. War nimankaas intay abaalkii celiyeen oo reerihii kalena ku dhaheen wixiinii hooya ayay koodiina la soo baxeen. Soo arrintaasi laandheeraysnimo ma aha. Haddaba dadkii soo weydiinaya waxaan leeyahay xulufadu halkaasay ka imanaysa. Labadaa reerba abaalkaa way hayaan, sheegaantaasna way isku daba dhici doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.